Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan isla markaana halkan ka muuqato oo magaceedu la yidhaahda Deeqo, waxayna runtii dadka Soomaalida u garanayaan Queen Dolly. Gabadhan maalmihayna kasoo gudnay baraha bulshada muuqaalo iyadoo ay leedahay iyadoo aada u xanuunsan ayaa haysteen. Arrinteeda xog baan idinka sidaa. Intaa xogta aan idiin sidaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa ama iga xusiina daawade, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihi. Bal hal mar gabadhan waxyaala ay ka sheekeynayso muuqaalkeeda aa isla daawano.
Uga waran.
Deeqo iyo warseeta.
Waa fiicana.
Xagee lagaa hayaa? Xagee ku xanuunaysa?
Qoorta ay xanuunaysa.
Qoorta.
Garabka.
Iyo garabka.
Iyo beerka.
Iyo beerka. Beerka cagaarshow ma lagaa baaray? Yellow fever.
Waxaa.
Cagaarshow ma lagaa baaray?
Digsiga la geeyay.
Xanuunkan goormuu kugu dhacay oo isku aragtay?
Kenya
Yaa?
Kenya markii aaday oo kasoo laabtay ee dhahday Idriso.
Waaya, Deeqo, ma jiraa wax aad is leedahay waxaas lagaagama dambeyn? Ama ha noqoto waxaad cuntay, ama ha noqoto wax lagugu duray, ama ha noqoto waxaad ismariday, wax aad is leedahay alla ilahay waxaas wax ay shak kaaga jiraan ma jiraan? Maxaa waaye waxaas?
Ninkii aroosay hadda oo dhameeyey.
Ninkii adiga ku aroosayey hee?
Oo dhameeyey.
Muxuu ahaa ninka? Ninka maxay tiri?
Ninkii aroosaya ugu dambeeyey, yacni laba ninaa guursatay, midna mid hore u ahay oo midna midkii dambe oo markay Kenya aadaysay oo qabay. Markay Kenya uu furay iyadoo weli Kenya joogto. Marka midkaas waaye, 2 bilood camal ay kala maqan yihiin, midkaas waaye. Deeqo, muxuu kugu dhahda Idris?
Waayahay, ninka muxuu kugu sameeyey marka? Maxaad ka shakisan tahay?
Yaa.
Maxay tahay shakiga ninka aad ka qabto?
Oo yacni jugleeyey.
Xagga jugleen laguma xanuunsadee, maxaa kale?
Kaasna waa xanuunsanaa.
Ya?
Yaa.
Ilmahaas xanuunsanaay.
Asagana wuu xanuunsanaa.
Inuu isaga xanuunsanay, muxuu qabay bisiinkii?
In adeer HIV ma lagaa baaray?
Woon yacni waxay tiri waxaa ka shakisanay tiri inuu asaga xanuunsanaay, yacni mar walbana wuu ii cagajuglayaay.
Waayahaye, dhiigga ma iska baartay HIV?
Asagoo xanuunsanay cudurka qalalka qobmaan dhahda Deeq. Maxaana ka yaacdiyo.
Gabadha caawimaad u baahan tahay, su-aal intaa ka badan lama weydiin karee.
Naa AIDS ma lagaa baaro ku yiri.
Ii kaadi bal, ii kaadi bal, ilaahu isqolka ku dhimana, ii kaadi bal. Deeqoy, Deeqa Maxamed.
Isbitaal kasta waa la geeyey.
Deeqo.
Dig feeraa la igeeyey tiri, isbitaalo kalaa la igeeyey.
Abow, abow.
Deeqo, gabar tacbaana ii tahay walaashay.
Cudur dhan ma qabtida la yidhahay, saasay ku dhahay.
Caawa ma sabri kartaa? Habeen dambaa kaaga dhigayaa adiga.
Haa.
Deeqni.
Haa, haa.
Ha, caawa, caawa ii sabar, habeen dambe adigtaada ka dhigayaaye.
Hay, waa samra cawada, hay, laakiin habeen dambe insha Allah.
Haddii Ilaahay Ha, tacbaan waa gabadhan aan ka gaarsiinay.
Hay.
Hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waa mahadsantahay.
Saare Yuusuf aa la yidhaha.
Waayahay, ii kaadi marka.
Gabadhan aa haatan u jeedeen ee xanuunsaneed waa Queen Dolly ama Deeqa sidaa u garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas Soomaali ha caafiyo, laakiin gabadhaas arrinteeda meelo badan ayay runtii u baahan tahay in laga eego. Waa arrinteeda ah. Gabadhan waxay tiri, aniga waxaan ka shakisanahay xanuunkan haatan aan dareemayo ninkii islamarkaana aniga soo guursaday wuuna ii cagajugleeyey. Ayadoo way shakisan tahay, haddana waa loo cagajugleeyey. Bal labadaas iswaafaji xogaha. Ma laga yaabaa ninkaasi inuu cudurro u qabay? Macquulgal weeyaan.
Inay iyadu nafteeda maadaama ay xanuunsan tahay iskaga been abuurnaysana waa laga yaabaa, because arrinta labada dhinac in laga fiiriyo aada u qurux badan. Way xanuunsan tahay walaasheen, sax, laakiin hadalkeeda inaa xukmina ma aha. Shalay ninkaasi iyadaa guursatay, iyadaa u barartay, safar bay usoo gashay, way u imaatay, wuxuu ku sameyn karay wuu ku sameeyey. Weli waxaa arkaya gabadhan dad tiro badan oo ka hadlayaan oo siyaabo qaldan oga hadlayaan oo ku hayaan lug bay intay soo qaadatay gaari bay lug kusoo gashay dalka Kenya. Dadka qaar diyaaraday soo raacaan, waxyaalo adi dhalinyar baa kaftan ahaan gabadhan xoogaa xadgudub ugu sameynaya. Walaalayaal, qofka maanta aad dooneysaan inaad xadgudub ku sameysaan, marxaladda noocaasi ku sugan yahay. TikToka dhalinyarta runtii isticmaalaan qaar ka mid ah, waxaa arkaysa qof bay maanta caanayaan, beri qofkaas inuu dhintaa laga yaabaa. Yaa ku cafinaya marka dembiga aa gashay ee kaa cafinaya? Ilaahay subxaana watacala wax kasta wuu awoodaa, laakiin addoommadiis dembiga laga galo ma cafiyo. Addoon haddaa micnaha Ilaahay subxaana watacaala abuurta haddaa ku xadgudubto, isaga un baa ku cafini. Ilaahay wuu ku cafin karaa, awooddeeda wuu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore. Ilaahay subxaana watacaala dadku u cadaala sameeyaa. Soo marka waxay idiin sheegaya wax weeyaan, gabdhow nimanka aad guursanaysaan ama ragow gabdhaha aad guursanaysaan, intiina guursanin si fiican iskaga fiiriya. Markalaan ku celinayaa, hadday noqoto inaad isguursataan, iska fiiriya oo qofkaasi in xaaladiisa caafimaad caadi tahay in kale iska eega. If not, balaayaa dhaceysa. Gabadhaa Soomaaliyeed xag markii loo eego halis weyn bay ku jirtaa, waad dareemi kartaan, xitaa ma hadli karto. Mar dhaxaas ah waxay ka sheekeynaysay jin baa ugu dhacayo, balaaya ka sheekeynaysay. Haatan waa maqlaysaana, waxay leedahay ninka horaan uga sheekiyey in micnaha cudur igu riday. Haddana waxay leedahay isbitaal baa la geeyey iyo cuduraa laiga waayey, wax kasta waa laiga waayey. So bal waxyaalaha noocaas intaas sawirtaan inay isku geysada waxaynay soo baxo qaata. Sababta waxa weeyaan arrinta aniga oo gaabsanayo in xadgudub aan samey ma rabin. Gabadhaas Soomaaliyeed ee maanta xanuunsan, ee maanta garabka u baahan, ee in loo duceeyo maanta u baahan, inaan ku istaagsado ma aha. Saas haddana ay tahay, anigoo arkaya ama la socdo ama u joodo waxyaalaha dhacay ee gabadhaas u dulman tahay, saas haddana ay tahay xaqiiqada dhabta ah ma garan kari oo maanta ninkaas aan ku qabsado, ninkaa kama soo xiran kari, ninkaasi gabadhaa guursa waxaan rabo ma dhihi kari. Sababta waxa weeyaan xaqiiqad dhab ma hay, ma qof baan ku xadgudubtaa? Xadgudubkan sideeda ma wanaagsana. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed waxay mudan tahay waxa weeyaan in loo duceeyo ee aanu taageero dhaqaale aan ku taageerno si isbitaallo wanaagsan u hesho. Intaas umaa kusoo gabagabeynaya. Walaashaan u duceyno, qofka dhaqaalaha ee aan ku micnaha caawino oo aan garab istaagno. Intaan muuqaalkan saaxiibayaal muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayno, anigoo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.